Cilaajka caanka ah ee Diburaxmaan oo xaruntiisa ugu weyni ku taallo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana xarumo kule gobolada dalka, ayaa dhowaan waxaa laga furay magaalada Berbera xaruntiisii gobolka Saaxil, gaar ahaan farmasiga Nasiya ee agagaarka sariibada weyn ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ku diyaara Sheekh Jaamac Xuseen Jaamac Wadaad oo dadka ka dabiiba xanuunada isha, sixirka iyo weliba jinka iyo xanuuno kaloo badan oo la xidhiidha. Maraanu booqanay xaruntaasi Diburaxmaan ee Berbera ayaa waxa indhahayagu ku soo aragnay dad badan oo kuyuu ugu jira xaruntaasi, kuwaasoo noo sheegay inay il iskaga garteen daaweynta Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Rasuulka ee Sheekh Jaamac Wadaad ku dabiibay, halka ay qaar kale oo ka midina caddeeyeen in xanuuno muddo dheer soo hayay oo loo maaro waayey Allah kaga dulqaaday Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnaha Rasuulka ee uu sheekhu ku dabiibay, caafimaadna ay dareemayaan, Allah subxaana wa tacaalana xanuunkii ka dulqaaday, shimbirna uu uga soo dhigay cilaajka Diburaxmaan iyo Sheekh Jaamac Wadaad, haddana ay si taama u caafimaad qabaan.
Wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu, sidii aan iclaaminay, waxaan insha Allah halkan muddo ka wadnay gobolka Saaxil. Gargaarkii insha Allah aan u fideynay waxa weeye bulshadayada insha Allah aan ugu talagalnay qof walba inaanu gurigiisa iyo baridiisa iyo beydkiisa insha Allah aan ku gaarsiino. Waxaan insha Allah maanta soo bandhigaynaa dadkii insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarunta ku caafiyey qaybo ka mid ah insha Allahu, oo insha Allah bal iyaguna inooga warbixin doonaa siyaabii waxa weeyaan markii hore u xanuunsanayeen iyo sida iminka waxa weeye xaalkoodu uu yahay. Ubax Sulub Cali waxa weeyaan iyadoo xanuunsanaysa insha Allah lay keenay. Waxa weeyaan runtii dhib baa haystay, dhibkaa haystayna wuxuu ahaa jin waxa weeyaan istusaya, jin istusaya oo waxa weeyaan maaragtay bahal isaga dhigaya, bahalka afareedinliga dadka qaar u yaqaanaan ama waxa weeyaan masacagalida, qofba siduu u yaqaano. Runtii salaada waqtiyada ay gasho iyo waqtiyada maaragtay ay hurdo ayay xanuunkaa dareemaysay oo ay arkaysay. Bal markaa insha Allah iyada inooga warbixin doonta iyo iminka xaaladeedu siday tahay insha Allah.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iskale. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta sheikha Ilaahay baa mahad iskale. Mar xigtadana sheikha mahad soo hadamaydaan garanin. Sheikhan Ilaahay baa noo soo diray. Ilaahay baana mahad iskale. Mar xigtadana sheikha mahad iskale. Ilaahay caafimaad, Ilaahay mahad gaadhay, Ilaahay waa Ilaahay caafimaad buu naga siiyey. Ilaahay markuu caafimaad naga siiyeyna Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadda iskale. Mar xigtadana sheikha mahad iskale.
Xanuunkii markii hore ku hayay?
Xanuunkii markii hore yahayey maanta waan ka ladanahay, maasha Allah, waxba iska tusi maayaan. Dee Ilaahay mahadi baan taagana, caafimaad baan dareemay. Shiiqu bahalkaa uu sheegay ba iska tusaayey, waan fiicanahay iminka, maasha Allah baan taaganahay. Dee Ilaahay mahadi. Dadweynaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in shiikha Ilaahay ka siiyo caafimaad.
Intee leeg buu xanuunku ku hayay? Muddo intee leeg?
Muddo in badana, wallaahi in badan buu la socda xanuunkaas. Dee Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha xanuunkaygan oo kale leh Ilaahay inuu caafimaad sareecna ka siiyo, Ilaahayna inuu shimbirkooda u barakeeyo oo shimbir khayr qaba uga dhigo, ay u yimaadaan in Ilaahay shaqa xoogana ka siiyo, in Ilaahay isagana u barakeeyo fiyo aakhiraba. Soo haddama idaan garanin, maasha Allah, Ilaahay jannada janna firdowsana ha geeyo shiikha. Ilaahayna mahad, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahayna caafimaad sareecna wuxuu islaam ha siiyo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Insha Allahu, sida aan sheegnay waxa weeyaan xarunta Diburaxmaan oo ka howlgelaysa waxa weeyaan gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera insha Allahu, muddana waxa weeyaan hawsha ka waday, taasoo waxa weeyaan ugu talagalay dadka insha Allahu gobolada ku nool inaan waxa weeye kusoo booqanno oo qof walba gurigiisa waxa weeyaan xanuunkiisa insha Allah aanu ku eegno Ilahay idamkiisa. Halkan insha Allah maanta waxaan kusoo bandhigaynaa bukaanadii xarunta la soo xidhiidhay iyo maanta waxa weeyaan isbeddelka insha Allahu ay dareemayaan Ilahay idamkiisa. Shamis Saleebaan Shire waxa weeyaan xarunta iyadoo garbaa la hayo ayaa runtii la keenay oo waxa weeyaan ay dhacdhacayso ayaa halkan laygu keenay. Xanuunkaana inuu muddo soo hayey markii aan waraystay bay ii sheegtay. Iminkana Ilaahay subxaana wa tacaala cagaheeda ayuu waxa weeyaan igu timaadaa oo qur-aankii ku soo doonataa. Bal markaa insha Allah dee siday u xanuunsanaysay iyo waxay iminka dareemaysa insha Allah iyada inoo sheegi doontaa. Kusoo dhawow insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan fiicanahay imanka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan xanuunsanayay muddo 17 sanaa. 17-kaas sano cilaashyo fara badan waa la geeyey. Wax isbedelay bogsiin yarday mooyaane wax badan kumaan arag. 3 bilood kabacdi markaan joogo xanuunka halkiibu iga soo abaaraa. Wixii iga hadlayna 17-kaas sano weli igamay hadal. Imanka iyo haatanna waan fiicanahay, anigoo tabcaana lay keenay muddada 17-ka sano aba iska tabcaana.
Oo dee waxaan ku odhi shantii cishoba dee maalin dhulka iska yaalla. Waa lay keenay imika 7 cishaan marayaa. Labadii cisho hore waa layla socday, maantana dee maasha Allah caafimaadkayga iyo nimcadan ka helay Ilaahay baa mahad iskale. Maye, waan kici karaya, laakiin dee tabcaan baan iska ahaa, qof dee aan nuuxsan karin, hadday wax dhulka ka dhacaan aan kasoo qaadan karin, shaqaysan karaynin, awoodda laga haysto jirhka elektroni baad moodeysay, gacmaha gacanta midigtoo kale jirhka waxaad moodeysay inay saa waxay dhex yaacayaan. 17 sano riyooyin baan lahaa, alyacni dee waxaan ahaa qof iska tabcaana. Iminka shantaa habeena ka dambeeyey, habeenba habeen kasii dambeeya indhaaba ma kala qaado, waan shaqo tegi kari waayaa, indha qaraar baan leeyahay, toosi karilaan baan leeyahay, dirqaa lagu kiciya, awal lama seexan kari jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale iyo wadaadka Ilahay noo soo diray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu bogaadinayaa dadka dee aniga ila mid ah ee sida dee aan xanuunsanayo kale u xanuunsanaya inay sheekha iyaga u yimaadaan oo dee haa de waa bismillaah de waa dee anigu 17 sana baan xanuunsanayayba, shanta habeene u dambeeyena caafimaadkan helay Ilaah uunbaa ogday isaga subxaana watacaala. Waxaa laygu daweeyey qur-aan, waxaa laygu daweeyey dhiro, qaar la cabayo, qaar la marsanayo, intaaba waa laygu daweeyey.
Yuri Cabdilaahi baa la yidhaa. Anigoo 15 sano waan xanuunsanayay. 15-kaa sano dhakhtar aanan tegin iyo farmasi aanan tegin Berber adduunka kuma yaalo. Iminka halkan waxaan joogay ilaa 10 cisho ayaa halkan wadaadkan aan la joogay. 10-kaa cisho aan wadaadkaan la joogay, cunada maan cuni jirin, waan cunaa. Hurdada maan seexan jirin, waan seexdaa. Wax alla fudaydka waxaan kuhi jirhku guban jiray, iminka ima gubto. Cunada waan cunaa, waan seexdaa, waan caafimaad qabaa. Ilaa Adiis adduunka meelaanan soo marin aanan dhakhtar u teginin bay jirin. Dee qof walba shimbirkiisuu helaaya, Ilaahay khayr ha siiye. Dee isagunba shimbir loo noqday aanu ku ladnaano. Ummaddana waxaanu leenahay qofkii sida iyadaa u tabcaanay meel walba soo maray, sheekha ha u yimaadaa. Yaa shimbirka Ilaahay baa bixiya, isagana waanu u ducaynaynaa. Dee waxaan leenahay Ilaahay miisaadka xasanaadkaa kugu daro, janna firdowsaa ku geeyo. Waayo waxaan ayaaluun baa ogaa iyo maanta sidaanu nahay. Iminka waa naga 15 jir baan maanta nimina saasaan iskugu guda jiro, gebigeygaba dee tabcaan, naftaba dee diiqad wallaahi igu tahay, meel kasta soo maro naftaba nacay, guriga iska fadhiistay. Dee markaa intaasaan ku darayaaye, dee waxaan leeyahay wixii buka sida iyadaa Ilaahay caafimaad horta dadka ha wada siiyo, Ilaahay baa caafimaadka bixiya, wixii bukana Allaha shaafiyo. Waxaanse leeyahay wadaadkaas ha loo yimaado, dee wixii Ilaahay ku shaafeeya uu ku shaafiyo.
Waxaan insha Allah halkan uga mahad celinayaa waxa weeyaan runtii Doctor Jaamac oo u sababa shaqadan waxa weeye maanta aan ummadda u hayno inuu waxa weeye nagu kaalmeeyo, runtii nooga soocan waxa weeyaan bulshada inteeda kale iyo waxa weeyaan dhakhaatiirta gobolka joogta. Waxa weeyaan si gaara iga mudan inaan waxa weeye u mahad celiyo. Runtii muddo aan xaruntiisa waxa weeye ku shaqaynayay, si weyn ii gacan qabtay. Dadka waxa weeyaan xanuunsanaya ee xanuunada cilaajka iyo waxyaabaha leh, runtii markuu arko inay dawadii dhakhtarku waxba ka tari weyday, waa nin daacada, bulshada u daacada. Runtii gacantuu soo qabtaa oo waxa weeyaan wuu ii keenaa. Runtii dabeetana waxa weeyaan markii xanuunkii dhakhtarka laga waayo, xanuunkii kale ayaa qofka laga helaa. Waa nin baan odhan karaa bulshadiisa insha Allah u daacada oo gobolka waxa weeyaan si daacada dadka ugu adeega. Marka insha Allah isagana waxa weeye kelmadiisaan insha Allah siinaynaa xarunta insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u hambalyeynayaa sheikha insha Allahu hawsha muhiimka ee uu bulshada u hayo. Markii aanu daraasaad ku samaynay dadka bukaanka ah ee noo imanaya, dawadii chemicalka ahayd ama maaragtay dhakhaatiirtu qoraysay ama laabkii wixii aanu kala quusanay, dadka aanu kala quusanay in fara badan, waxaanu ku daynay in aanu bal lagu dabiibo diinta. Sidaasaanu u keennay branchigan aanu uga howlgallay. Sheikha khayr Allaha siiye, in badan buu isaguna u dadaalay oo uu u dhibirsan yahay dadka bukaanka ah, isagoo u diirnaxaya oo aan ahayn sida meelaha qaar. Waxa weeyaan dad fara badan baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Inkastoo Ilaahay caafimaadka bixiyo, haddana asbaab baa jirta. Aad baan ugu hambalyeynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro, jisaana ka siiyo. Dadkana waxaan kula talinaynaa, dawada Ilaahay baa bixiya, laakiin Aad iyo aad baa Diburaxmaan looga gartay wax fara badan oo caafimaada. Qofku isagoo dawada kala qaadanaya, in diinta laysku dabiiba waa sharci, iyadaana mudan, iyadaa lambar wana. Qofka islaamka ahi waa inuu ku kalsoonaadaa taa. Qur-aan baa la saaraya 24-ka saac. Maaha qur-aanku lacag maaha, xoogaa yaroo dawooyinahoo dee dhir waa la samayn karaa, qofka lacag waa lagaga qaadi karaa, laakiin waxaa fara badan asxaanfalka iyo samafalka uu wado Sheekh Jaamac, khayr xasanaad Allah siiyo. Aad baanu ugu hambalyeynaynaa. Dadkan waxaanu leenahay diinta fiiro gaar ah loo yeesho, iyadaa shifaa, iyadaa dawaa, iyadaa ka mudan chemicalka dadku isticmaalayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.